Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin isdiiwaangelinta 29-ka bishani ka bilaamaysa qaar ka mida gobolada dalka ee Somaliland. Ciro ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland waxa ugu baaqay in isdiiwaangeliya islamarkaasina ay qaataan kaadhka codbixinta ay ku dooranayaan musharaxa ay markaasi isleeyihiin dalka wax buu qaban karaa.
Diiwaangelintu waa furaha iyo muftaaxa doorasho xor iyo xalaali inay dalkan ka dhacdo. Doodo dhaadheer, wada hadal badan, garnaqsi iyo kala duwanaansho ra'yi kadib waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho, doorasho isku sidkan oo ah golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaaddo oo diiwaangelin timaaddo, doorasho timaaddo, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen oo ay ka foolinayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan, fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharhkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin, waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban. Walaalayaal, deegaan kasta maalmaha diiwaangelinta codbixiyayaasha waxaa ka socon doona wacyigelin joogto ah, tilmaamaha ka imanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka, dadaalada ay wadaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, is-abaabulka deegaanada iyo xisbiyada qaranka oo korjoogayn doona diiwaangelinta. Dhammaan dadaaladaasi waxay isku biirinayaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah, inoona soo bixi lahaayeen xildhibaano hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin deegaanba matale dadkii ay soo doortay, shuruucdii loo baahnaana inoo sameeya, adeegaynu u baahnayna inoo qabta. Walaalayaal, diiwaangelinta waxaa inoo qabanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa la socda saddexda xisbi qaran oo kormeeraya howluhu siday u socdaan. Waxaa howlwadeena kaasi ka warqabtaan dhallinyaradeenii jaamicadaha, kuwii hadda dhammeeyey iyo hadda kuwa ku jiraba. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmayaa deegaan kasta oo diiwaangelintu ka bilaabmayso inay soo dhoweeyaan dhallinyarada howlwadeennada ka ah diiwaangelinta, si buuxdana loola shaqeeyo. Sidaad ogtihiin, berritu waxaa bilaabmaya si rasmi ah diiwaangelintii doorashada codbixiyayaasha, waxaanay ka bilaabmaysaa 7 degmo doorasho oo ka mid ah 23-ka degmo doorasho ee dalku ka kooban yahay. Degmooyinka ay berri ka bilaabmayso waa Boorama, degmada Saylac, degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley. Dhammaan howlwadeennadii shaqadaa qaban lahaa maanta waxay ku sugan yihiin goobihii dadka laga diiwaangelinayay.
Sidoo kalena isagoo hadalkiisa sii wata, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadaniga Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay xaaladda xilligani ay ku sugan tahay saxaafadda Somaliland, gaar ahaan kuwa madaxa bannaani.
Walaalayaal, guud ahaan saxaafadda dunida oo dhan waa tiirka afraad ee dowladnimada, waana halka bulshadu ka hesho xogta iyo wararka. Kaalintan waxaa inoogu jira haddaynu nahay reer Somaliland.
Hablo iyo inamo diranayaal ah oo naftooda u huray sidii ay shacabka u gaadhsiin lahaayeen xogta la xidhiidha noloshooda, horumarkooda, dowladnimadooda iyo wax kasta oo jira. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn iyo inay qaaddo tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira, kuwaasoo lagu ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobnimo, Hargeysa.